Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta soo gabagabaysa kiiska kufsiga iyo dilka ee bishii Febraayo ee sanadkani loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug gabar jirta 12 sane, taa oo lagu magacaabo Caasho Ilyaas Aadan. Maxkamadda ayaa xukuntay. Haddaba sheekada xukunka waxaa inoo heeya wariyaheena Maxamed Cabdiweli Nuur Timire.
Waxaa maanta la soo gebagabeeyey kiiska Caayisho Ilyaas Aadan, Allah u naxariistay, oo maalmihii ugu dambeeyey kiiskeedu ama dacwadeedu ay ka soconaysay magaalada Tangarowe ee caasimadda Puntland. Kiiska waxaa u xirnaa oo eedaysanayaal u ahaa 10 qof oo dhallinyaro ah, kuwaas oo lagu eedeynaya inay ahaayeen dadkii dilka, kufsiga iyo afduubka u geystay marxuumad Caayisho Ilyaas Aadan oo ahayd 13 sano jir lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe, Sheekh Cabdinuur, ayaa ku dhawaaqay dacwaddii xukunkii ugu dambeeyey ee maxkamadda. Waxa uu dil toogashaha ku xukumay saddex eedaysanayaal hore u ahaa oo uu iminka noqday dembiilayaal, islamarkaana uu toogasho ku xukumay. Waa Cabdishakuur Maxamed Dige, Cabdifitaax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo ah laba walaalaah. Balse garsoorku wuxuu sidoo kale uu fasaxay oo xorriyaddooda uu dib ugu soo celiyey toddoba ka mid ah eedaysanayaashii 10-ka ahaa ee loo haystay kiiska Caayisho Ilyaas Aadan. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe, Sheekh Cabdinuur, wuxuu sidoo kale tilmaamay in xukunkan uu ka furan yahay racfaan muddo bil ah.
Maxkamaddu markay dhegaysatay dhegaysiga koowaad iyo dhegaysiga labaad iyo dhegaysigii saddexaad oo hadda gabagabadiina uu ku soo gabagabeeyey xeer ilaaliyaha guud ku-xigeenkiisa Maxamed Xareed, taargid dacwada koowaad uu kaga dhigay saddexda eedaysane oo kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Degel iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Saddexdaa uu yidhi uu keenay dhacaankii laga qaaday iyo ciddiyihii gabadha dhacaankeedii iyo ciddiyaheedii iyo iyaga dhacaamadoodii oo lasoo baaray, Nairobi lagu soo baaray, caddaymihii maxkamadda uu hor keenay oo muujinaya inay isla falgaleen toddobada kale, laakiin uusan keenin, eeddiisana uu ku ururiyey, maadaa ana wax caddaymaa u hayn in la dhaariyo, maxkamadduna ay dhaarisay. Maxkamaddu waxay amraysaa lambarka afraad ilaa lambarka 10aad xorriyaddooda in loo sii daayo sida ugu dhaqsaha badan. Saddexda kale oo uu ku soo gebagabeeyey, maadaa ay caddayntaasu muujinayso inay nimankaasu gabadha nimankii kufsaday, dilay, qafaashay, dhibtaa u geystay ay yihiin. Markaanu qoraallada akhrinayna ay saa muujinayso inay yihiin saddexdaasu nimanka marna aan laga saari karin ee sameeyey dhibtaa ee Caasho ku sameeyey inay yihiin, maadaa ciddiyihii iyo taabashadii waxaa la yidhaahdo dhacaankii laga helay. Xukunkii maxkamaddu waxay ku xukuntay saddexdaas eedaysane oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Degel iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame dil toogasho ah oo dowladdu ay ku samaynayso dilkaas ay u xil saaran tahay iyadu inay fuliso. Wabilaahi towfiiq. Fariista.
Waxaa jirta walwal fara badan oo ay muujinayaan qareemadii u doodayay saddexda eedaysana ee maanta dilka toogashada lagu xukumay. Qareennadu waxay tilmaameen in kiiskan uu yahay kiis hal dhinac ka raran, islamarkaana aan waafaqsanayn cadaaladda. Waa sida qareennadu ay sheegeen. Dadweyne aad u fara badan oo iskaga kala yimid gobollada Puntland, sidoo kale ehelada dhibanayaasha iyo ehelada eedaysanayaasha ayaa iyaguna sidoo kale ku sugnaa xaruntan hoolka ee magaalada Garowe. Dhammaantood waxay u joogeen halkan si ay u ogaadaan dacwadda kiiska Caayisho Ilyaas Aadan iyo halka ay saldhiga dhigan doonto. Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeedna waxay si gaara ugala socdeen arrintan xasaasiga ahayd dhanka baraha bulshada. Kiiskana wuxuu noqonayaa kiiskii ugu adkaa ee maxkamadaha Puntland ay qaadaan.
Sidoo kale caddaymihiisa midda ugu muhiimsanee loo adeegsaday waa caddaymihii DNA-da iyo dheecaanadii la qaaday, waana kiiskii ugu horreeyey ee habka baarista dheecaanada ee Puntland ka dhaca xukunna lagu rogo. Maxamed Cabdiwali Nuurtimire, CNA, Garowe.